Waxaan ku suganahay xarunta wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa maanta si rasmi ah ee lagu shaqaalaysiiyey, islamarkaana laga jawaabay fariintii shaqadoonka ahayd sheekadii aynu baahinay, oo taasi oo aynu ka samaynay Eglan Cabdulaahi Axmed oo wax ka baratay magaalada Muqdisho. Sida aad daawateen sheekadan oo xalay laga baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Eglan waxaa dabcan ee weysay 2019-kii hooyadeed iyo walaalkeed oo ku dhintay ee musiibadii ka dhacday ee moolka la yidhaahdo Muqdisho Mool. Waxaana ay codsatay shaqo. Isla markii waxaa ka soo jawaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo halkan oo ah wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha maanta kula kulma Eglan. Eglan waxaa maanta lagu wareejiyey xafiiska shaqadii shaqaalaha ee wasaaradda, waxaana soo dhoweeyey ee agaasimaha ee xafiiska shaqadii shaqaalaha ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Waxaana sidoo kale markiiba lagu qoray waaxda dhallinyarada, halkaasi oo dabcan lagu wareejiyey agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga Ikraan. Agaasime Ikraan ayaa ugu horeyn waxa ay soo dhoweysay Eglan, waxaana ay ka warbixinaysaa dareenkeeda ku aadan in Eglan ay qayb ka noqoto shaqaalaha waaxda iyada ee maamusho ee dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyo Eglan oo ahayd gabadhii shaqadoonka ahayd ee uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha baahideedii iyo codsigeedii ka falceliyey ee uu shaqo siiyey. Waxaan kusoo dhaweynaa anigoo ah agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waaxdii lagu soo qoray. Waaxdan waxay ahayd awal waax ay ka shaqeeyaan lix rag ah iyo aniga oo keliya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyey laba igu noqoto. Farxad gaara ii sameyneysaa. Eglan, soo dhawow mar kale.
Sidoo kale Eglan waxay maanta ila kulantay oo soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku jooga waddanka Sacuudiga. Isla maanta ayuu halkan kula kulmay, waxaana uu ku soo dhoweeyey xafiiskiisa. Waxaana wasiirka uu ka warbixinayaa marka sheekada Eglan uu ka daawaday telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee ku dhalatay inuu ka jawaabo fariinta Eglan shaqadoonka, taasi oo uu sheegay hadda inay qayb ka tahay shaqaalaha wasaaradda.
Eglan inaan ugu yaraan horta aan garab istaag u sameyno oo aan kusoo dhaweyno wasaaradda inay ka mid noqoto shaqaalaha kumeel gaarka ee hadda wasaaradda sanadkan hadda la qoray ama la qaatay. Sidaas ay tahayna, immediate markaan aragnay fariinteedana waxaan usoo diray, usoo forward gareeyay agaasimaha waaxda HR-ka, shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan ku yidhi, "Agaasime, bal gabadhan xiriir la sameey." Anu lafteedan fariimaan usoo qoray oo aan u sheegayay in ay la xiriirto. Adi nasiib wanaag waa is heleen kadib. Maantana hadda alxamdulillah saad aragteen waa ayadii oo documentigeedana lagala wareegay, gaar ahaan haddana lagu sii wareejiyey waaxda ay mataqaanaa shakli ahaan iyo bulsho ahaanba ay kasoo jeeday, waaxda dhalinyarada ee ku abtirsanaysay.
Sidaa ogtihiin, waa gabadhii shaqadoonka ahayd lasoo istaagtay social media, soo baahisay inay shaqo u baahan tahay ee shaqo raadinayso. Alxamdulilaah, baaqayga meel dheer gaaray iyo baaqayga si degdeg ugu jawaabay wasiirka dhalinyarada sportska, Xildhibaan Maxamed Bare, oo asina ah shaqsi aada u wanaagsan oo falcelin degdeg ah ka sameeyey waxyaalaha kilibyada ku codsanayay shaqo. Marka dareenkayga ma ahan mid la muujinayo, anaa fahmi kartin Eglan oo shalay boor la wareegayso shaqa u baahanahay wejigeeda wax ka muuqday, iyo Eglan oo maanta qof noqotay, la shaqaaleysiiyey oo aada u faraxsan. Wejigayga iyo qaabka u hadlayo laga kala fahmi karaa. 100%na aada u faraxsanahay. TV qarankaasina 100% waa mahadsan yahay. TV qaranka waa TV ummadda Soomaaliyeed. Haddana wasaaradda lagu qoray kaliya ma dhahayo wasaaradda wasaaraddeeda waaye, dadka joogana dadkayga waaye, iyakana way mahadsan yihiin.
Eglan Cabdulaahi Axmed waxaa hadda ee lagu soo qoray shaqada darajada B-da, waxaana wasiirka u ballanqaaday tababar kadib in ay qayb ka noqon doonto shaqaalaha rayidka ee joogtada ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda dhallinyarada isboortiga, magaalada Muqdisho.